Shirka maanta halkan ka dhacay wuxuu quseeyey, waxay ahayd munaasabad loogu talagalay inay iskaashadaan dowladda, ganacsatada, ururada bulshada, shacabka, sidii loo yani wuxuuna quseeyey ka hortagga maalgelinta argixisada. Si fiicana looga hadlay, culimadii way caddeeyeen doorkoodii inay xaaraam tahay in lacagaha baadayo la siiyo. Dowladdu waxay sheegtay wixii hadda ka dambeeya inay u gudbayso fulinta sharciyada arrimahaas la xiriira. Waxaan la soconnaa cid kasta oo maaragtay la macaamisha, marka sharcigu wuxuu ka qaba in la horgeeyo. Marka wuxuu quseeyey digniin iyo wacyigelin bulshada ah in cid kasta oo la tacaamusha ay maxkamad iyo sharciga wajihi doonto. Intaas ayuu quseeyey.
Horey sharciga la dagaalanka iyo maalgashiga argagixisada ayaa loo meelmariyey. La tashiyey iyo qeybaha aragtida dadka kula wadaageysaan oo sharcigaasi iyo waxyaabaha uu xambaarsan yahay kula wadaageysaan ma u dhaceen ka hor shirka?
Sharcigaas waa horaa la meelmariyey, la tashiyadiisii oo dhan waa dhaceen. Cid kasta oo quseeyey, ganacsatada, ururada bulshada, qeybaha kala duwan ee private sectorka iyo hay'adaha dowladda waa la mariyey. Labada aqal waa mariyeen mar hore, asagu dhaqangalkiisa mudduba dhaqangal yahay. Hay'adaha amniga iyo hay'adaha cadaaladda iyo hay'adaha maaliyadda ayaa si wada jir ah uga shaqeynaya fulintiisa. Shakhsiyaadka argagixisada dadka dila keliya maaha wax la taarget garaynayo, waxaa la astaynayaa ee la daba jooga dadka la tacaamula ee maalgeliya ee lacag siiya baada ee ama magacii doonaan u bixiyaan ama sakaha ugu yeeraan, wax kale ugu yeeraan. Sidaasayna munaasabadda qusiisa.
Ka dowlad ahaan inta aad ka warqabtaan, ma jirin ganacsato maalgelinta argagixisada qayb ka qaadato oo ay lacaga baada xoog uga qaataan ama wadar ogol ay wax ku wadaagaan?
Annaga dee tansiilaadka iyo macluumaadka noocaasa detailka halkan dee publica lama wadaagno, laakiin cid kastoo la tacaamusho waxaan u leenahay nidaamyo iyo system iyo habraacyo, ayagaa la marinayaa, ayagaana maxkamadda lagu horgeynaya hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ganacsato ayay ku casuunteen shirkan inay idinla qaataan afkaartaasi, rajada ay ka qabtaan maxay tahay ka maaliyad ahaan iyo dhaqangalka?
Shirku ganacsatada keliya ma quseyn, dadweynaha Soomaalida oo dhan in fariin loo diray ahayd, wacyigelin iyo digniina. Hadhowtadii ma ogeyn iyo laima sheegin iyo ma waafaqsanayn iyo inay dowladdu tallaabooyin fulinta shuruucda jirta ee ka hortagga iyo maalgelinta iyo la tacaamulka argagixisada intaa unbuu ahaa.
Haddii argagixisada maalgelinta ganacsatadu ay keenayso iyo waxa baadda ay uga qaadanayaan, maxaa awoodeeda iska bedeli karaa ee Soomaaliya maanta ku joogto?
Haadee waxyaabahay ku taagan yihin waxaa ka mid ah lacagaha ay dadka ururinayaan oo baadda ah, dadka ay duleysteen. Lacagaha haddii qeyb dhan oo dagaalka ka mid ah weeye, meeshay ka baxayaan. Adduunyadii waa iska qabatay, sida hadda aad maqlaysay, adduunyadii kale dhan waa ka dabar go-een, innaga un bay nagu hareen. Marka dagaalka markii hore dowladdu caddaysay frontskeeda, sidaas darteed way wiiqmi doonaan, ma heli doonaan waxay yacni ku howlgalaan. Dagaalka xabadda askarigu ku ridayo iyo kan lacagta iyo kan fikirka, saddexduba si isku wada jir ah ayay dowladdu wajahaysaa.
Akoonadii lacagahooda lagu xayiray maxay ka bedeleen shalay awooddii shalay Soomaaliya gudaheeda ay ku
Dabcan aaday arrintaas saameyn fiican ay yeelatay. Waad la socotaan, warbaahintii baa tihiin, inta akoon la xiray, inta dhaqaalahoodii suu isu dhimay, siday dowladdu uga howlgelayso. Arrintaas shaqo fiicana ka socota.
Jiritaankooda maxaa iska bedelay marka?
Jiritaankooda?
Oo Al-Shabaab iyo awooddii shalay Soomaaliya ay ku lahaayeen.
Taas dee waxaa analyse garayn karaa, moogtahay, dadka arrimahaas u kuurgalay iyo xogaha laga qoray. Laakiin annaga dee dowladda waajibaadkooda saaran waxay tahay in aan xaqiijino in weji kasta oo suurtagala oo lagu curyaamin karo lagu curyaamiyo.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta bulshada aad la wadaagi lahayd Soomaaliya?
Fariinta koowaad iyo labaad saddexaad waxay tahay: lacagtaada ha ku bixinin, baad ha bixinin, dhaqaale lagugu dilo ha bixinin, sharciga iyo adigu yacni in maaragtay lagu horgeeyo adigu ha isku kalifin. Dadka Soomaaliyeedna dhibka loo geysanaya qayb ha ka noqon.